Diyaarna ay mar walba u tahay inay qaado weerar aysan qaadin wuxuu ugu yeedhay tan iyo dagaalkii labaad ee dunida. Waxaa loo kasay loona fahmay si aad iyo aad weliba u cad inuu ka wado dagaal dhinaca nukliyeerka ayaan qaadanaa.
Kulanti wacan wanaagsan aad daawadayaal. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka la sheegay inuu kala dhexeeyo isaga iyo xogayaha dagaalka, kaasi oo ka dhashay baa layidhi kadib markii uu gabaabsi ku yimid kaydkii hubka ee Mareykanka ee loogu talagalay in Iiraan lagula dagaalamo waqti dheer. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Trump oo markaas isaguna Iiraan uga hanjabay inuu hubka nukliyeerka uu isticmaali doono. Waxaad kaloo iina maqli doontaan duqeymaha culus ee maanta Xuutiyiintu ku qaadeen goobaha muhiimka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiisele ayaad maqli doontaan, balse marka hore Xaashi.
Hanjabaadaha uu bixinaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waa kuwo marmar ka dambaysa xaaladda sii murjinaya marka laga hadlayo isdadaalada ay wadaan qaar ka mid a wadamada dunida caalam islaami oo aada isugu taxallujinayay in ay isku soo dhoweeyaan dhinacyada Iiraan iyo Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump hanjabaadan oo ugu dambeysay hadalladan uu soo saaray waa kuwo mar kale dadka dib u milicsiinaya taariikho aad iyo aad u madow, kadib markii uu sheegay in dowladda Maraykanku ay diyaar u tahay inay qaado weerar la mida kii dagaalkii labaad ee dunida, taasoo loo gartay in uu mar kale Donald Trump uu ku handadayo dalka Iiraan quwadda ugu dambaysa ee markaas nuclear optionka loo yaqaano, oo ah akhyaarka isticmaalka hubka nuclearka sida daran wax u gumaada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan, inkastoo wadahadalladu ay wanaagsan yihiin, haddana dowladda Maraykanku ay diyaar u ahayd, diyaarna ay mar walba u tahay inay qaado weerar aysan qaadin wuxuu ugu yeedhay tan iyo dagaalkii labaad ee dunida. Waxaa loo kasay loona fahmay si aad iyo aad weliba u cad inuu ka wado dagaal dhinaca nukliyeerka ayaan qaadanaa ama qaadi lahayn ama qaadi rabna ama qaadi karnaa, taasoo dad badan ay ku tilmaameen arrin aan waxba ku biirinaynin dadaalada isdaba joogga ee dunidu ay ku rabto ama caalamka uu ku jirinayo in lagu soo afjaro colaadan, loona helo markaasi duruuf lagaga baxo duruufahan, arrin lagaga baxo, gaar ahaan duruufta dhinaca tabarta ka dhalatay kadib markii Iiraan ay qabiratay dhaqdhaqaaqii mushaaxa maraakiibta ee gacanka istaraatiijiga ah ee maranbiyoodka dunida mid ka mid kuwa ugu muhiimsana ee Hormuus. Madaxweynaha Maraykanka haddaba Donald Trump hadalkan waxyaalaha ka keenay wax kastaba ha noqdeene, waxay dadku ay ku tilmaameen mid aan waxba ku biirinaynin dadaalada diblomaasiyadda, bari furna ku noqon karta arrimahaas, taasoo dowladda Iiraan iyo dadka wadahadalada u qaabilsan mar walba ku kalifaysa inay laba jeer ka fekeraan waxaa ka dhalan kara Trump iyo hadaladiisa markaas iska hor iyo daba imaanaya, iyadoo xitaa wadaxaajoodada loo fadhiyana uusan hadalka kala jooji karin, uusan in yar sugi karin. Maalintiina in every single day madaxweynaha dalka Maraykanku shan lix jeer buu hadlaya, hadduu maalintii Ilaahay soo gudo ama ha qoro ama ha hadlo. Marka la isku daro, hadalka iyo qoraalku waa isku mid, wax adigu qortay iyo wax adigu tirahdo waa isku mid. Taasina waxay macnihii ka qaaday wadahadaladii, waxay nuxurka sidoo kale ka qaaday xafiiskii Aqalka Cad ee madaxweynaha dalka Maraykanka. Sidoo kale waxay qayirtay miisaankii uu yeelan lahaa hadalka madaxweynaha adduunka dalka ugu awooda badan hogaamiya. Arrimahaas oo dhan waxay mar kale sidoo kalena ay ku rideen khaaf baabul khoof, yani in ay cabsi aad u xoogan ay geliyaan wadamada ku lugtale wadahadalada. Iiraanna waxay ku abuureen shaki mar marka dambaysa kasii daran kii hore. Ilaalada ciidamada kacaanka wadanka Iiraanna waxay ku kalifeen inay cid walba oo wadahadalka ku jirta uga digaan in ay ku sirmaan hadalada noocan oo kalea ama ay ku kalifmaan ama lagu kalifo dhibaatooyin noocan oo kale ah oo ah in la gaado oo la markaasi la gumeeyo wadanka Iiraan. Tani waxay ka dhigan tahay madaxweyne Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanku, in uusan runtii ra'yi fadhiya oo dhinaca misqaxda lagu maamulo uusan ku wajahaynin xaaladda dagaal ee Iiraan iyo Maraykanka u dhexaysa iyo xaaladda dulmaansiyadeed ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexaysa, taasoo mar walba uu ku dabaqayo hadalba hadalka uu ka qalabsan yahay, gaar ahaan in uu soo tuuro wakhtiga wadahadalada xasaasiga ah ee wadamada ku lugtale iyo dulmaansiyiintu ay bursanayaan wakhtiga ama xilliga ama saacadda oo isleeyihiin waa inaad wuxuun ka gaadhsiisaan dunida, waa inaad nafta ku qabataan, shidaalka waa inaad xasilisaan, suuqyada waa inaad dabcan aad wax u tartaan. Suuqa adduunka, gaar ahaan ka shidaalkana, wuxuu u egyahay mid madaxa lasoola dhacay marba gidaar footaare ku ah. Yes.
Xaasha, waad mahadsan tahay. Kooxda Xuutiyiinta ayaa weeraro culus la beegsaday dhowr xero oo ay leeyihiin ciidanka gurmadka ee degdega ah ee xukuumadda Yemen ee Sacuudigu taageero. Weeraradan oo ka dhacay gobolada markaasi Marib iyo Xadramowt ayaa waxa uu afhayeen markaasi u hadlay Xuutiyiinta uu sheegay in markaasi weeraradaasi ay yihiin kuwa loo isticmaalay gantaalada balistiga ah iyo diyaaradaha aan duuliya lahayn, kuwaasi oo lagu beegsaday, buu yiri, saldhigyada Ruweyk, Al Aber iyo Altaniya.
Iyo weliba saldhigyo kale oo ay leeyihiin ciidanka degdega ee dowladda Yemen. Weeraradan ayaa ahaa kuwo baaxad leh oo sababay khasaare xoogan, iyadoo afhayeenku uu sheegay in halkaasi lagu burburiyey islamarkaana lagu gubay tiro badan oo xeryo ah goobaha ay ku ursanaayeen, baa layidhi, ciidamadaasi. Sidoo kale bakhaaro uu markaasi hubu yaalay iyo gaadiid ciidan oo markaasi ku sugnaa bariga dalka Yemen. Inkastoo aysan jirin jawaab deg deg ah oo markaasi ka soo baxday dhinaca ciidanka gurmadka ah ee dowladda Yemen, haddana weerarkan ayaa hordhac u ah ama tibaaxaya in halkaasi ay ka dhasheen khasaare hantiyeed iyo kuwo nafeed oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, halka warbaahinta maxalliga ah ee guduhuna ay markaasi ku waramayaan in tobanaan qof ay ku dhinteen duqeymahaasi. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Sacuudiga ayaa iyaduna maanta shaacisay in Jenaraal sare Cabdulaahi Al Shahri loo magacaabay taliyaha isbahaysiga markaasi dalalka ay Soomaaliya ku jirto. Waxayna magacaabistani qayb ka tahay, baa layidhi, dadaalada socda ee lagu doonayo ama lagu dhammaystirayo isbahaysigan. Magacaabistan ayaa imaaneysaa xilli gobolka ay ka jirto xiisado amni oo la xiriira dagaalka Xuutiyiinta iyo Xuutiyiinta oo markaasi taageero ka helaya Iiraan iyo xulufada Sacuudiga iyo Mareykanka ee haatan gobolka haatan iminka uu ka socdo. Xaashi.
Dhinaca kalena, 12 markab ayaa ka gudbay maalintii Arbacada ahayd oo keliya gacanka Hormuus, taasoo inkastoo ay tahay yididiilo kooban haddana muujinaysa in Iiraan aysan gacanka Hormuus weli aysan furin 24kii saac ee lasoo dhaafay, sida ay sheegayso hay-ad ka mid ah hay-adaha waaweyn ee loo yaqaano The Data Firm ama hay-adaha waaweyn ee inta badan ayagu ka shaqeeya dhinaca xogta gudaha ee maraakiibta iyo badda ayaa ku tilmaantay inay jirto taasi. Windward hay-adda loo yaqaano ayaa sheegtay in ay 24kii saacadood ee ugu dambeeyey gacanka Hormuus keliya ay ka baxeen 12 markab, kuwaas oo lix markabna ay sii jeedaan, lix markabna ay soo jeedaan. Waxayna sheegeen in ay tan macnaheedu ay tahay in 140 markab oo maalintii halkaasi ka gudbi jiray ay muujinayso sida ilaa xad ay hoos weli ay u taagan tahay. Dowladda dalka Iiraan ciidamadeeda ilaalada kacaanka ayaa mar kale sheegay in aysan ogolayn in dhinacyada qaarkood ee gacanka Hormuus la maro ama la wado wadeeyo, waxayna ka digeen inay jiri karto arrimo waaweyn oo ka dhala kara xaalad qallaafsan oo dagaal iyo mid markaasi military oo marwar ka dambaysa keeni karta xumaanta xumaanteeda ayaa la yidhi, oo ah in ay dhinacyadu ay ugu dambeyntii ay dagaalkii iyo digdigtii dib ugu noqdaan, iyada oo hadallada ka imaanaya ee kulul dhan walba uu ka dhigan yahay mid aysan qolada kale wax hamrasho aysan u muujinaynin, in yaroo jixin jixana uusan soo jiiji lahayn yaasi.
Xashow, booliska dalka Jarmalkuna waxay sheegeen in garoon diyaareedyada ku yaala dalkaasi laga helay diyaarad yar oo aan duulyo lahayn oo markaasi xambaarsan walxaha qarxa. Sida uu sheegay booliska gobolka Saxony, waxaa la adeegsaday oo markaasi diyaaradan loo adeegsaday robot lagu baadho walxaha qarxa, kadib markii shaqaale ka tirsan garoonkaasi uu halkaasi ku arkay qalabkaas oo yaala meel u dhow diyaaradaha xamuulka qaada ee Ukraine oo iyagoo goobtaasi ku sugnaa. Waxaana la sheegayaa in weli ay halkaas ka socdaan baaritaan cidda bal ka dambeysay diyaaradahan markaasi ama diyaaradan yar ee walxaha qarxa xambaarsan, islamarkaana loo malaynayo in xiisada ka dhexeysa Ukraine iyo Ruushku in markaasi ay meesha ka muuqato. Balse wixii faahfaahin ee kasoo kordhaa dib ayaan uga soo sheegi doonaa daawadayaasha. Xaashi.
Bariga Dhexe waa khasaare ujoog sida muuqata, waana dagaal ayaa lasoola taagan yahay. Xabaddu mar walba waxay u eg tahay in ay qarka un saaran tahay, islamarkaana dhinacyada oo dhan waxay u muuqdaan kuwo aan si aan kala joogsi lahayn. Mar marka dambaysa xaaladdu u tafnaa karto. Israa'iil waxay sii wadaa dagaal aada u ba'an oo ay ku qaaday Qasa, ayadoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump mar kale ay u eg tahay in ay bari furayso toddobaadkii hore uun kadib markii uu ku dhawaaqay inay Xamaasna ogolaatay hubka inay daadiso, sidoo kalena in xasiloonida deegaanka iyo maamulkaba lagu wareejiyo nidaam rayid ah oo loo yaqaano nidaamka guddiga maamulaad ee rayidka ee Qasa. Laakiin hogaamiyaha Israa'iil ayaa markiiba diiday arrintaas oo dafiray, wuxuuna ka murmay sida ay arrimahan qaarka noocaas oo kale aysan u anfacaynin Israa'iiliyiinta. Dabadeedna weeraro trapela ayay ku qaadeen deegaanada ay ka mid tahay Qalandiya. Saacadihii ugu dambeeyena waxa ay sidoo kale weerarkooda ay ku ballaariyeen koonfurta Ramallah, waqooyiga magaalada la haysto ee Qudusta barakaysanna dagaal aada u baan ayaa ka dhacayay, waxayna doonaysay dhulka halkaas in laga saaro dadka degan ee Falastiiniyiinta. Israa'iil dhanka kalena waxay weerarkeeda kusii ballaadhisay Lubnaan. Laba askari ayaa saacadihii ugu dambeeyey lagu gabaguray, iyagana si la sheegayo Israa'iiliyiin, iska horamaadadii ugu dambeeyey halkaasi ka dhaca. Israa'iil ayaana ku tilmaantay inay ahaayeen afar kale kuwa si xun u dhaawacmay. Weerarka ayaa yimid kadib markii Israa'iil ay isku dayday inay howlgal kudurkikaana ama kudurkis ah oo kukicida inay ku samayso ama ay ka geysato deegaanka loo yaqaano, ayaa layidhi, Majdal Zun. Majdal Zun, kadib markii ay weerar noocaas oo kale ay ku qaaday, ciidamada ururka loo yaqaano Xisbillaahi ayaa jilibka u aasay. Dagaalkuna wuxuu dhaliyey in ciidamada Israa'iil ay ku dhacdo ama marka ugu dambeysa ay ku dhacdo markaasi khasaare aada u ballaaran oo weyn oo aan ka yarayn kii hore. Isla markaana waxaa la sheegaya wararku in ay yihiin kuwo Israa'iil dhegaheeda ku dhacaya. Haddaba Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa la ogaaday in ay sababta ugu badan ee dhiigga hadeerta ay u daadinayaan ay tahay hal ujeedo inay ku caddeeyaan, taasoo ah ujeeddada ay riixayaan ama caddeynayaan ama isku dardarayaanba mid keliya inay keliya tahay, oo ah inay doorashada kusoo socota bisha Oktoobar la ajligeed ay ka diyaargaraysan yihiin oo ay u arkaan in qubintaanka dhiigga dadka reer Falastiin iyo dadka kale Carbeed ee Lubnaaniyiintu ay ka midka yihiin ay ku qanci karaan qaar ka mid a codbixiyaasha kakan Israa'iiliyiinta, oo iyagu mar walba u arkaa in ay tahay lib dheeraada haddii la dilo qof Carbeed. Yaasin.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu ammaanay hanaanka markaasi ay ku socdaan wadaxaajoodada udhexeeya dowladdiisa dalka Iiraan, isagoo markaasi ku tilmaamay inay meesha ka muuqato arrin wanaagsan oo horusocod leh. Wuxuuna Trump faahfaahin buuxda ka bixiyey qodobada gaarka ah ee miiska saaran. Waraysi uu siiyey wariyaha ka tirsan telefishinka Fox markaasi 5 ee magaalada Las Vegas, Tom Druyan, ayuu Trump ku sheegay inuu maqlay in wadaxaajooyadu ay si habsami leh markaasi u socdaan. Dagaalka dhex maraya labadan dal ayaa haatan galay markaasi bishii lixaad, islamarkaana aan weli keenin xal waala oo rasmi ah. Ayaa haddana waxaa dhanka kale Trump laga arkayaa markaasi dadaalo isdaba joogjoog ah oo uu ku muujinayo rajo wanaagsan. Trump wuxuu markaasi carabka ku dhuftay in heshiisku ku saabsan yahay in dib loo furo marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormus, kaasoo muhiim u ah sahayda tamarta caalamiga ah oo Iiraan xidhay markii uu dagaalku bilowday, islamarkaana ay tahay markaasi xaajada imika ama wadaxaajoodadu yihiin kuwa hadow dhow in markaasi xal nabadeed la gaadho. Trump ayaa dhanka kale sheegay in ujeedkiisuusan hayn inuu markaasi dad laayo ama burburiyo Iiraan, balse wuxuu sheegay, waa suu isagu sheegay, in Iiraan ay codsatay in wada hadallo markaasi uu Maraykanku furo, islamarkaana ay arrintaas u muuqato mid midho dhalah. Intii uu ku guda jiray munaasabadda ka dhacday magaalada Las Vegas ayuu madaxweynaha Maraykanka markaasi mar kale ku celiyey mowqifkiisa ku aadan inuu door markaasi bidayo inuu heshiis la gaadho halkii uu door bidi lahaa dhanka dagaalka. Xaashi.
Maraykanka doorashadii ugu dambeysay ee weli hadalhaynteeda dhalisay waxa weeye tan isreebreebka. Marka horeyse waxaan rabaa dadka inaan fahansiiyo. Dad badan ayaa waxay ciwaana ka dhigeen Cabdi Alsayid oo guuleystay, ninka loo yaqaano gobolka Michigan, iyo dadka guuleystay. Lama odhan karo dadkas horta welida way guuleysteen. Waxa ay kasoo baxeen waa isreebreebka xisbiga dhexdiisa. Xisbi kasta laba qof ayuu kursi kasta u sharaxaa. Labada qofna waxaa kala doorta dadkii taageerayaasha xisbiga ahaa ee dadweynihii maaska ahaa baa kala doorta. Taa macnaheedu maaha qofkii inuu kursigii ku guuleystay. Si gaar ahaan kuraasta qaarkood waa la odhan karaa waa guul, waa la odhan karaa. Kuwee la odhan karaa? Waa meelaha bluega ah ee la ogyahay in mar walba qofka xildhibaanka, tusaale ahaan marka Ilhaan Cumar isreebka ay ku soo baxdo, waa la ogyahay in iyadu qofka guuleysan kara 95% in ka badan ay tahay, waayo degmada ay ku dhaqan tahay, degmada ay ka soo baxdo ayaa ah degmo blue ah, oo macnaheedu tahay xisbiga Dimuqraadiga in laga soo doorto 95% ama dadku ay yihiin dad Democratic registered ah, xisbiga Dimuqraadiga ka registrationkooda ku jira. Laakiinse gobolka Michigan oo kale waa gobol swing state, waa gobol lagu hilbadiriro, oo macnaheedu tahay gobol isjilada oo laysku qabqabsado. Sidaa daraaddeed horta marka horeysa waxa uu ka soo baxay, inkastoo lacag aad u badan lagu bixiyey haweeneydii la tartamaysay Miss Hayes, oo ilaa iyo 62 milyan oo doolar, dadka qaarkood 70 milyan ay gaarsiinayaan inay siiyeen kooxaha ay ka midka tahay AIPAC iyo kooxaha kale ee big corporationska loo yaqaano, shirkadaha waaweyn ee dalka Maraykanka, oo ayagu kuwa ay gacanta de AIPAC ku hayaan, ayaa la sheegay haddana inuu ninkaasi kasoo baxay. Durbaba ninkan waxaa ku bilowday markaasi caaridaad aada u xoogan, hadallo gef ah iyo khaladaado aada u xoogan oo ay kula kacayaan madaxda maamulka madaxweyne Donald Trump. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa bilaabay hadallada caadifadda iyo cunsuriyadda ah, isagoo oo sheegay in ay gebi ahaanba ay tahay wax.
Ayuu yidhi, laga yaabo inay dhici karto in 3 sannadood kadib maamulkeennan haddii aydan haysan oo dowladdiina aydan gacanta ku haysan uu idi bedeli karo, ayuu yidhi, Cabdul Al Sayid oo kale, isagoo magaciisa soo qaatay. Wuxuuna yidhi, Ilaahay kama dhige, Cabdul Al Sayid ayaa idi bedeli kara ama maamulkeenna bedeli kara, ayuu ku tilmaamay, haddii aydan madaxweynaha taageerin. Macnaheedu waxaa weeye waa sheeko mooryaaneed hadallada maaragtay saasoo kale ah, hadallada caadifadda dadka siyaasadda ku raadiya waa sheeko mooryaaneed, hadal dowladeed maaha. Macnaha wuxuu ka dhigayaa, macnaha wuxuu leeyahay dadkiibu, wuxuu leeyahay akhyaar kale ma lihidin, akhyaar kale oo aad leedihin ma jirto, ama waa inaad Trump raacdaan ama waa inaad Cabdul Sayid oo kale doorataan buu leeyahay, oo dalkiina dad kale qabsadaan buu ka wadaa moogta. Ninkan oo Maraykanka, reer Maraykan ah yani. Fiiri marka, macnaha muxuu ninka ku celinaya? Magaciisa ku celcelinaya. Dabadeedna wuxuu yidhi, Ilaahay kama dhigo, ayuu yidhi, Ilahay kama dhiga, taasaa suurtagala, ayuu yidhi. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna weerar afkaa ku qaaday, wuxuuna ku tilmaamay nin Yuhuudda aad u necab inuu yahay Cabdulsayid, wuxuuna arrintaas ku eedeeyey. Cabdulsayid ayaase ugu darraaday nimanka nin aftahame ah oo iska celintiisu ay cadcad tahay, isla markaana islubaysan tahay ayuuna ahaa. Wuxuu sheegay horta marka u horeysa magaciisa in ay ku dhadhabayaan. Weriye ayaa weydiiyey oo ku yidhi, maku soo gaadhay hadallada islaam nacaybka ee lagugula kacay? Wuxuu yidhi, islaam nacaybka waxa keliya ay hadeerta ay biciidsanayaan oo ay ka dhiganayaan naf ama xumbo ay qabsadaan, laakiinse xumbadaasi ma noqon karto mid ay xiji karta iyo xumba waxba ma xejiso. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay, aniga wuxuu yidhi magacaygu in uu yahay Cabdul Al Sayid macnaheedu maaha, ayuu yidhi, in kama mas-uulha buu yidhi magacaygaasi nolosha shidaalkeeda ku qaaliyooday, lacagaha aad ku gadataan cuntooyinka cirka isku shareeray, inaad waxba goy weydaan in ay ama sababto dagaalka shisheeye ee la galay, wadamada shisheeye lacagta la siiyo, magacaygu ma kalifin, ayuu yidhi, ee ayaga weeye kuwa kalifay, ayuu ka digay. Isagoo uu ka hadlayay Las Vegasna, madaxweynaha Maraykanka ayaa weerar aad u cad ku qaaday ninkaas, wuxuuna sheegay in uu aad u necab yahay dadka Yuhuudda ah. Wasu hadalka udhigay Asayid ayaa dhinaca kale waxa uu markii ugu horeysay TV-ga CNN uu la able ableeyey ama uu ula able ableeyey qaabka uu u diidan yahay iyo sida uu u necab yahay marka ay noqoto bixinta lacago aan shuruud lahayn oo la siinayo dibadda, gaar ahaan kuwa Israa'iil la siinayo. Waxa uu yidhi Cabdulsayid, anigu waan kasoo horjeedaa markaan si cad idinku sheego in dhaqaalo la siiyo oo tiknolojiyad la siiyo way ku jirto, ayuu yidhi. Xataa markii la weydiiyey oo xisbiga TV-ga CNN ayaa isagoo aad ugu dadaalaya inuu ninkaasi daldaloolooyin ka keeno, ayuu yidhi, xataa ma waxaad kasoo horjeedaa in gantaalaha Iron Domeka la siiyo Israa'iil? Farta Maraykanka ay wax ku qoraan baan kuu sheega. TV-ga CNN-ka dhulku isla dhacayay maalmihii ugu dambeysay oo dhan doorashadan, wuxuuna lahaa Cabdil Sayid waxaa laga yaabaa kursiga in la lumiyo oo yacni general electionka, doorashada guud, inuusan ku guuleysan, doorashada guud ee maaragtay xisbiga kale la gelayo inuusan ku guuleysan. Haddeertana su-aashiisa bias baa ka muuqatay su-aalahooda. Horta marka horeyse waxay weydiiyeen, waxay ku yidhahdeen in dhaqaala la siiyo Israa'iil oo lacagta militariga Israa'iil la siiyo ma ka soo horjeeda, ma soo taageersanta? Waan ka soo horjeedaa buuri, 3.3da bilyan ee doolar ee lacagta ay sanadka Israa'iil la siiyo waan ka soo horjeedaa, waayo arrinta waxaa loo isticmaalaa xasuuqa Falastiin. Israa'iilna waxay sidoo kale ku gubtaa gobolka Bariga Dhexe oo dhan, dhibaatooyin ayayna Maraykanka u keentaa, lacagtaana gudaha Maraykanka looga baahan yahay, dadka Maraykanka u baahan. Waxaan ku bixi lahaa lacagta caafimaadka, waxaan ku bixi lahaa guryeynta, dadkeenna ayaan sii lahaa, bedelkaana iyaga sii lahaa. Dadka reer Michigan baan ugu matalaa, ayagaa lacag u raadinaya buuri. Marka fiiri, waxay ku yidhahdeen lacagta waxaa ka mid ah lacag lagu bixiyo barnaamijka Iron Domeka oo ah markaasi barnaamijka difaaca Israa'iil, gantaalaha difaaca Israa'iil. Ayadana miyaa kasoo horjeeda? Eeg, su-aashii hore iyo su-aashana waa isku mid marka la fiiriyo, laakiin waxay u kala qaadayaan meesha waxaa ku jiraan kuu sheegaya. Meesha waxaa ku jirta moogta khiyaano ayaga ku jira, lakin isagu wuu fahansan yahay, wuu bereersan yahay, isaguna iyaguna bereersan yihiin. Macnaha waxay ka dhigayaan haddaad hubka offensiveka ah ka soo horjeedo, hubka wax lagu weeraraa offensive la dhahaa, oo gantaalaha la tuuro, kuwa diyaaradaha ka dhaca, kuwa dadkooda lagu difaacaya, iyagu isku difaacaya Iron Domeka teknolojiyadda la siiyo, maadaama dadka Yuhuudda la difaac isku difaacayaan, miyaad diidan tahay? Waa macnaha waxaan ku leeyahay su-aasha waa isku mid. Waxaan ku leeyahay waxa weeye haddii qofkii lagu yidhi lacagta military ili waxaan waa wax magac oo dhan loo yaqaano waa lacag ciidan, lacagta ciidanka ma ka soo horjeeda? Hadday yidhaah, hadduu yidhi waan ka soo horjeedaa, shuruudo in lagu xidhaanaan rabaa. Haddii uu sidaa yidhi, inay ka hadhaan bay ahayd mogta ila isku dhammaata. Way sii qodayaan, waxay kuleeyihiin in la difaacaa diidan tahay, yani ogow taasaa ku hoos jirta. Waxay gantaalihii difaaca xataa waad shanqeynaysaa, waad cunaqabateynaysaa, meesha Soomaalidu ka dhahan waa. Kadibna wuxuu yidhi kuwaa laftooda iyagoo shuruud la'aana in la siiyo ayaan ka soo horjeeda. Sababtana wuxuu yidhi, waa maxay ujeeddada dowladda Maraykanku ay u difaacayso?
Israa'iil soo in laysmaqla maaha? Israa'iil soo inay na maqasho maaha oo wixii wanaag aanu keenno aanu qaada ee naga qaadato soma? Hadda wuxuu leeyahay macnaha waxaasoo heshiisu madaxweyne Donald Trump gala hal mid may ogolaan Israa'iil, hal mar may soo dhaweyn oo may dhihin waa ku faraxsannahay waxaa samaysay, hal mar may appreciate gareen. Heshiiska MOU-ga hore Iiraan way fashiliyeen, way kasoo horjeesteen. Heshiiska darta ugu dambeeyey Qasa way kasoo horjeesteen. Kii hore Qasa waa kasoo horjeedaan, oo kii Lubnaan waa kasoo horjeedaan. Hal mar soo inay macnaha xishmeeyaan Maraykanka oo yidhahda maaha waxaadna tari kartiin, waana tarteen, hadeertana idinku nabad qaadateen, dee waa ogolla. Taas ayuu ka hadlay. Kadibna wariyihii ayaa wuxuu ku yidhi, oo ma fahansanid? Hadda eegu sii daba socda, wuxuu ku yidhi, ma fahansanid miya defensive iyo offensive, yani offensive hubka loo yaqaano? Wuxuu yidhi, aniga ni wax macna ima sameeyaan hubka defensiveka iyo offensiveka. Qofka wax weerara hub isku difaaco inaad siiso iyo kuwa ku weerari lahaa inaad siiso waa isku mid. Qofka gardarroolaha ah haddaad tiraahdo hoo qorigan qaado oo isku difaac, malaha guarantee garanaya qofkaas qoriga inuu isku difaacayo adoo og inuu gardaroolo yahay, wuu ku weerar tegaya dabcan. Tan kale wuxuu Cabduul uu yidhi, aniga mas-uuliyaddeedu waxaa weeye markaan noqdo, buu yidhi, senatorka gobolka Michigan, waa mas-uuliyaddeedu waa caruurta Michigan joogta, buu yidhi, in aan ka fekero, ayuu yidhi, danaha dowlad shisheeye. Intaan danaha dowlad shisheeye ka fekeri lahaa, aniga waxaan ka fekerayaa mustaqbalka waxbarashada, caafimaadka caruurta ku dhaqan gobolka Michigan. Taas ayaa lay diray, ayuu yidhi. Waxaan ka soo horjeedaa, ayuu yidhi, gebi ahaanba wax kasta oo weyn oo ku aadan arrintan aad isku larasaan ee aad isku xidhasaan ee aad isku wixinteen. Ninkani wuxuu ka adkaaday waxa loo yaqaano democratic establishment. Dadka establishmentiga dalka Maraykanka ah dad badan baa laga adkaaday oo xisbiga dimuqraadiga. Dadka establishmentigu waa maxay? Waa dadka systemku soo dhistay, Israa'iil soo dhisatay. Yes.
Baarlamaanka dalka Ugandana waxay ansixiyeen oo ogolaanshiya u siiyeen dowladda inay ciidamo markaasi u diri karto magaalada Qasa si ay uga qayb noqdaan, baa layidhi, ciidamada caalamiga ah ee nabad ilaalinta ee uu dhisayo ama garwadeenka ka yahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, looguna talagalay in lagu sugo amniga goobtaas kadib burbur ka dhashay duqeymihii Israa'iil ka geysanaysay marinkaasi. Wasiirka gaashaandhigga Uganda Kiryowa Kiwanuka oo mooshin horgeeyey baarlamaanka ayaa sheegay in madaxweyne Trump uu bishii Julay soo gaarsiiyey codsi ku aadan in Uganda ka qayb qaadato ama ciidamadeeda ay ka qayb qaataan nabad ilaalinta caalamiga ah ee la qorsheynayo in laga markaasi hirgeliyo Qasa. Tallaabadan ayaa ah markii ugu horeysay ee ay Uganda si cad u shaaciso rabitaankeeda ku aadan inay ciidamo u dirto halkaasi, iyadoo la raacayo qorshaha nabadda ee Trump, kaasi oo dhigaya in ciidamo markaasi caalami ah la geeyo meelaha aysan ciidamada Israa'iil gacanta ku hayn. Inkastoo dowladdu ay markaasi difaacday go-aanka iyadoo tix raacaysa khibradda ciidamadeeda ee markaasi howlaha nabad ilaalinta ee dalalka sida Soomaaliya iyo ku sugan, haddana waxaa jira xildhibaan ka tirsan mucaaradka oo walaac ka muujiyey arrintaasi, isagoo markaas su-aal ka keenay in arrintaasi ay saameyn xoogan ku yeelan doonto dhanka diblomaasiyadda, islamarkaana ay waxyeelo u geysanayso dalalka iyagoo kasoo horjeeda arrintaasi. Xaashi.
Intaasaan ku joojinaa wararkeena waa.